بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan idinka warrami doonaa calaamado iyo astaan aad ku garanayso iyo sumad iyo tilmaan ku caddaynaya in qofka aad u tagtay ama aad cilaaj iyo daawo ka raadsatay inuu yahay sixroole rasmi ah ama faaliye iyo falalow. Ilaahay baan ka magan galnay. Beryahan waxaa batay cilaajyadaa batay in meelaha maaragtay dadka lagu cilaajiyo la dhaho waxaa lagaga daaweynayaa jinka iyo isha iyo duumada iyo durada iyo markaa waxa weeyaan umusibyaan iyo waxaynaan fahmayn oo fara badan. Waxa weye meelaha faraha badan iyo xarumaha waxaynu hubnaa in horta loo furtay in lacag laga sameeyo oo maal adduunye laga sameeyo. Inagoo taa hubnaa, waxa ku hoos gabanaya oo ku dhex jira dad marka horeba sixroolayaal ahaa iyo qaabka ay wax u dhaqmayaan ay dadka u leeyihiin waan u cilaajinaynaa ay ku dhex jirto sixir iyo markaa fal, walciyaadu billah. Haddaba sidaan u kala soocayaan u kala garanayaa inuu qofkani yahay qof shiikha oo saxa oo wax saxa igu akrinaya, ruqyo saxa oo sharciga waafaqsan igu tufaya, iyo inuu yahay sixroole iyo faaliye iyo falalow. Calaamadaa jira. Marka calaamadaha waxaa kow ka ah, wuxuu ku hadlayaa waxaan la fahmayn, hadal aanad garanayn ayuu ku hadlayaa. Hadalkaas waxaa dhici karta inuu ka horeysiiyo aayado qur'aana. Marka way isticmaali karaan, way adeegsan karaan aayado qur'aana si markaa lagugu khiyaameeyo. Marka aayado qur'aana ku dhex jira, laakiin waxa ka inta badan hadalkiisa waxaa ka mid a hadalla aan la fahmayn. Hadallada aan la fahmayn haddaad dareento, ogsoonow meesha goobtaa aad timi waxa weye waa goob sixir iyo falyaallo, walciyaadu billah. Waxaa kaloo ka mid a magacyo aanad maqal buu u yeedhyeedhaya. Wuxuu u yeedhayaa oo dalbanaya magacyo aynaan hore u maqal oo diintana lagu sheegin. Sahsaa'iil iyo dahdaa'iil iyo xabxab iyo bulbul iyo balaayo oo dhan baa loo yeedhaya, iyo waxaynaan maqlan oo maa anzala Allahu biha min sultaan, ilaahayna aanu qur'aan iyo daliil midna iyo xujo midna kusoo dejin. Wuxuu ku khiyaameeyaa dadka oo uu ku dhahayaa magacyadan loo yeedhayo waa malaa'ig oo Jibraa'iil iyo Israafiil iyo Mikaa'iil, saddexdaa malag aynu maqalnay ayay la mid yihiin ama ay la walaal yihiin dahdaa'iil iyo sahsaa'iil. Waa khiyaano, waa magacyo aynaan fahmaynin, waa magacyo aan diinta lagu sheegin, waa magacyo jin iyo shaydaana. Waxaa ka mid a calaamada kale aad ku garanayso, wuxuu ku dhahayaa qurbaankeen, qurbaan lagu dhowaado jinka. Marka dabcan dee sixiroole sheeganaya inuu saaxir yahay ma jiro. Ma qof baa gurigiisa iyo meesha uu wax ku cilaajinaya ku qoraya sixiroole hebel ku qoranaya? Ma dhici karto. Shiikh hebel buu ku qoranaya, khamiisna wuu xidhanayaa iyo cimaamad weynna wuu xidhanaya, fargal weyn buu xidhanaya, shiikh weyn buu iska dhigaya. Marka shiikh hebel buu ku qoranaya ama doctor hebel, weligii laakiin dhihi maayo sixiroolaan ahay. Marka wuxuu ku dhahayaa shiikhu wuxuu rabaa qurbaan in loogu dhowaado si umuurahaaga lagugu fuliyo, lagu fududeeyo cudurka iyo dhibaatada iyo werwerka ku hayana lagaga dulqaado. Waa inaad keentaa wax qurbaana, neef la qalayo hadday tahay, one madaxiisu madow yahay, one maaragtay dhogor culus, dhogor badan leh, ama mid galaalan keen, ama wuxuu ku dhahayaa digaagadii keen, ama dooro ama diig, diiqa maaragtay ama diigga la kaalay, waa la gowracayaa. Waxyaala noocaasa qurbaan baa la dhahdaa, waana shirki Ilaahay qeyrkii loogu dhowaanaya, walciyaadu billah. Waxaa ka mid a oo sixrooru dadka uu ka dalbadaa arrimo qariiba. Wuxuu ku dhahayaa waxyaala ghariiba la yimo. Waa maxay waxa qariibkaa? Tusaale wuxuu ku dhahayaa musbaarkan qaad, waxaad ka taagtaa gurigaaga, qolkaaga, ama geed hebel ka taag. Qataar baa la dhaha, waa la qataaraya, meel baad wax qataaraysa. Ogsoono, waa sixiroole kaasi. Waxaa ka mid a wuxuu kuu soo dhiibayaa qardhaas ay wax ku qoran tahay, deetana wuxuu ku dhahayaa barkinta hoosteeda geli. Maalin baa gabadh bay la soo hadashay joogta magaalada Muqdisho. Waxay tidhi nin baan u tegey cilaaj haysta. Markaa ninkaa cilaajka haystay ayaa wuxuu soo siiyey qardhaas wax lagu qorqoray, warqad wax ku qoray. Wuxuu igu yidhi barkinta geli. Laga bilaabo maalintii uu ninkaasi waxay soo siiyey, waxa aan bilaabay inaan ninkii jeclaado oo jacayl iyo kalgacayl u qaado, oo waxa aan ugu necebahay adduunka uu noqdo ninkaa markaa cidda wax ka sheegaysa. Subxaan Allah. Oo wuxuu soo siiyey warqadaasoo qardhaastaasuu soo siiyo, barkinta hoosteeda gasho igu yidhi, markaan habeenkii seexdana riyooyin xunxun iyo balaaye iyo eryan iyo waxaasaan ku riyooda. Marka waxaan ku idhi bal soo saar oo sawir ka qaad bal waxaan uu kuu soo diray. Mise waxa weye sawirkii markay ka soo qaaday waxaan arkay Waxyaalo wada kufriyaada, shirki iyo calaamado iyo rumuus iyo astaamo lagu garto ama lagu yaqaano sixroolaha. Gub baan ku idhi, meeshaad ku aragtid gub, subxaan Allah. Marka wuxuu u soo dhiibay qardhaastaa, wuxuu ku yidhi barkintaada hoosteeda sii. Markiiba wuxuu ka gaadhsiiyey madiido, yaani ku diidin gabadhaasi. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Waana nooc sixirka ka mida, Ilaahay baanu ka magan galnay. Calaamadaha kale aad ku garanaysid waxaa ka mid a arrimo qeybka ka mida buu sheeganayaa. Wuxuu ku dhahayaa waxaasaa kugu, adoon u sheegin, adoon uga warramin, siduu ku ogaaday ayuu kaaga warramaya wax noloshaada hadda kahor kugu dhacay, halkaas miyaanay wax kaaga dhicin. Markaasaad naxaysaa, dhahaysaa haa, saa saasaa ku dhacday. Ogsoonow, waa sixroole. Waxaa ka mid a inuu ku weydiiyo magaca hooyada, oo magaca hooyadii qofka uu weydiiyo, saa markaad ugu timaada ku dhahay magaca hooyadaa noo sheeg. Hadduuba ku weydiiyo kaaga bilaabo magaca hooyada, ogsoonow, waa sixroole. Leanna waxa qofka kuma abtirsadida hooyadii. Magacaaga sheeg haddii lagu dhaho waa caadi, laakiin magaca hooyadii maxaa ka galay? Subxaan Allah. Marka waxay kuu sheegaysaa waa calaamadaha iyo astaanta lagu yaqaano sixroolaha. Waxyaalaha qeybka ah ee uu sheegayo ama mustaqbalka wax dhici doona, waxaasaa kugu dhici doona, sidaasaad yeeli doontaa, waxay u badan tahay 99% been iyo kadib. Mararka qaarkood kelmad saxa oo runa baa ku dhex jiri karta, waayo Ilaahay Qur-aanka markuu inooga warramay sixroolayaasha wuxuu yidhi wa aktharuhum kaadibuun, badankoodu waa beenaalayaal, oo badanaa waxay sheegaan waa kadib. Hal kelmad oo runa waa dhici kartaa inuu shaydaanku usoo gudbiyo, oo ka mid ah waxyaalaha maaragtay mustariqi samci ka maqalka ama waxyaalaha malagga laga soo maqlay soo dhegaystay uu maaragtay soo gudbiyey oo saxa, waa wax dhici kara. Laakiin 99.999% wuxoodu waa kadib iyo been iyo dajal weeye, walciyaadu billah. Waxaa ka mid ah calaamadaha kale lagu yaqaano ee waaweyn ee aan iska kaa qarinayn waa waxa weeye waa bilaa cibaado. Cibaadada ku yar, cibaadada ayaa ku yar. Waayo cibaadada iyo shayaadiintu de way kala yacan. Meesha qofku hadduu cibaadaysto oo salaadiisu badan tahay, soontiisu badan tahay, sadaqadiisu badan tahay, qur-aan akhrintiisu badan tahay, dikrigiisu badan yahay, shayaadiinta wuu ka cararaa, shayaadiintu uma soo dhowaadaan. Laakiinse qofka sixroolaha, faaliyaha, falolowga, waxaa ku yar cibaadada. Hadduu xitaa salaad uu tago ama salaad masaajid uu tago oo uu dadka si usoo khiyaameeyo, uu dhaho waan tukanayaa, oo maaragtay wuxuu imanayaa salaada marka laga sii baxayo. Mar walba salaada waa habsan iyo maaragtay uu soo dahaya. Salaada marka laga sii baxayo ama iyadoo laga soo baxay buu imanaya, walciyaadu billah. Waxay sheegaysaa inaan cibaadadiisu wanaagsanayn ama aanu ku dadaalaynin daacadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu yaqaano sixroolaha, wuxuu la khalweeyaa dumarka, ayuu la gaar noqdaa, keli la keli noqdaa. Qol buu gelayaa, wuxuu dhahayaa dadka u shaqaynaya soo daaya, yani dhakhaatiir bay iska dhigaan dabcan. Marka gabadha soo daa, gabadha waa keligeed, odhan maayo gabadhan maxramkeedii me, ninkeedii ma la socdaa, walaalkeed ma la socdaa, wiilay dhashay ma la socdaa, aabaheed ma la socdaa, odhan maayo. Soo daa, waa la soo deynaya, daaha loo rogayaa ama albaabka loo soo xidhayaa. Dabadeedna waxa weeye gabadhaasu la keli noqonaya. Wallahu aclam, wixii markaa meeshaa ka dhacana Ilaahay baa og. Nin iyo gabadha markay keli ku noqdaan meel. Waxaa ka mid a oo uu adeegsanaya, subxaan Allah, oo uu kaa dalbanaya in aad keento ood u keento waxyaalo aad adigu leedahay. Waxaa ka mid a dharkaaga qayb ka mida la kaalay, cidiyahaaga noo keen, tintaada noo keen. Hadduu kaaba dalbado waxyaalaha noocaas, ogsoonow oo maaragtay indhuhu ha kuu furmaan, waa saaxir cid aad u tagtee, maaha sheekh. Waxaa ka mid a oo gharaa'iba, meesha markaad ag marayso waxa ka soo uraya bukhuur iyo cadaro qariiba oo aanad weligaa ursan, waxyaala qarmuun oo maaragtay aynaan ursanin ama urteeda aynaan garanayn. Waayo cadarada dee iyo waxyaalaha dadku ay shintaan iyo unsiga ee guryaha lagu shito waa la yaqaanaa urtiisa. Meelaha kaaga ura wax dhahaysa waa unsigii noocaas ahaa, laakiin kan waxa wey waa urur iyo caraf aynaan horo loo arkin ayaa ku badan, bukhuurkaasaa ku badan iyo qiiqa iyo qaac iyo waxaasaa ku badan, walciyaadu billah, goobtiisa sixroolaha. Waxaa ka mid a sixrooluhu kitaabka Ilaahay Qur-aanka ayuu najaaseeyaa. Mararka qaarkood dhiigga xaydka ee gabadh dumarka ayuu ku najaaseeyaa, mararka qaarkood kaadiya saxaruu ku najaaseeyaa, mararka qaarkood, walciyaadu billah, wuu ku istaagaa kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka si ay jinka iyo shayaadiintu ay markaa ugu adeegaan. Waayo sixroolu waa mushrik, qof kastoo sixroole ah waa mushrik, waa qof shirki ku dhacay, walciyaadu billah, oo diinta Ilaahay ka baxay wey. Waxaa ka mid ah calaamadahooda fargallo waaweyn oo ghariiba bay sitaan, fargallo kaatunka soo garama, kaatun weyn oo ghariiba oo dadka ka wada duwan baad arkaysa, ayaad ku arkaysaa, subxaan Allah. Waxaad ku arkaysaa inuu codkiisa jarjarayo, codka markuu hadlayo si uu joogo uu kula joogo buu codka jaraya, Markaasuu aamusaya, markaasuu hadal aanad maqlaynin ku hadlaya, waa codkiisuu jarjaraya oo cod aan la fahmi karayn buu ku hadlaya. Nin aan garanayo waxaa la kulmay, nin aan anigu garanayo waxaa la kulmay, meel buu tegey. Meeshaa uu tegey cilaaj bay ahayd. Marka wuxuu yidhi meesha waxaa ka baxayay cajilad, rikoodhadii hore, ma garanaysaa, kaasadka cajilad noocaasa ka baxaysay. Marka cajiladda marka meel fog aad joogto, codka iyo laxanka iyo luuqda iyo dhawaaqu wuxuu u egyahay codka Sudaysi markuu Qur-aanka akhrinayo, saasuu u hadlaya. Markaad u soo dhawaato, hal kelmad, bal hadda eeg hadda, kelmad, hal kelmad, hal weedh oo Qur'aana oo aan ka fahmaya ma jiro. Hal kelmad oo Qur'aan aan ka fahmaya ma jiro. Inta tidhahda cajiladii ay jag jarmaysaa oo go'aysaa oo aad moodaysaa cajiladii inay isxoqayso jar, markaas haddana dib u bilaabay jag. Meel fog marka la joogo dadku waxay u haystaan in Qur'aan baxaya, laakiin xaqiiqatan markaad usoo dhawaato waxaad ogaanaysaa inaanay Qur'aan ahayn waxa baxaya. Subxaan Allah. Waxaa ka mid a oo uu adeegsadaa sixrooluhu, calaamadaha kale aad ku garanaysid, calaamado warqad buu ku qorayaa ama xaashi meel buu wax ku qorayaa, calaamado aanad garanayn. Waxaa ka mid a calaamad saddex geesa oo muthalatha, triangle, saddex gees ah, ama haramka iyo ahraamtiiyo biramiidka wadanka Masar, wax saasa buu qorayaa. Il foorarta wax buu qoraya, walciyaadu billah. Qardhaas buu adeegsanaya. Qardhaastuna sideedaba nebigu weynaga xarimay: ina aruqa watamaa'ima watawalata shirkun. Isku tufka iyo ruqyada nooceeda shirkiga ahi waa gaalnimo buu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qardhaastuna sideedaba waa shirki, xitaa haddii Qur-aan saafiya oo keliya lagu qoro. Waxa weeye culamadu waxay ku dhahay waa ma banaano, waa mamnuuc. Sadan lidariica bay mamnuuc u tahay, si aan albaabka qardhaasta looba furin, waaba xaaraanba. Waayahay, qardhaastiina markaas waxyaalahaas uu adeegsanaya, walciyaadu billah. Waxaa ka mid ah wuxuu adeegsanayaa iminka kuwa mucaasiriinta ah ee iminka jooga ee saaxiriinta ah. Ninaan garanaya baa wuxuu yidhi meel baan galay, nin cilaaj haysta baan u galay anoo raba inaan iska daaweeyo. Saa markaan u galay telefoon buu qabsaday. Saa markaan u galay buu telefoon qabsaday. Markaasuu wuxuu bilaabay, subxaan Allah, lambar inuu ka sheekeeya, lambar 14, 14, lambar saasoo kale, inuu 14 iyo 18 ahaa ma garan karo, laakiin lambar buu sheegaya, lambar hebel, lambar hebel, lambar hebel, lambar hebel, lambar hebel. Marka wuxuu waxaan ogaaday lambarkaa la sheegaya inaan aniga ahay. Subxaan Allah. Marka lambarkaygii baa la heliba waayey. Waayo wuxuu ihi markaan meeshii galay waxa aan hoosta ka waday waxa weeyaan inaan shaydaankana iska naaro, bisinkana qabsado, adkaar iyo ducooyin aan akhristo. Waayo meeshu ayuu qofkaasi ka shakiyey. Subxaan Allah. Waaye waxyaalaha kale shakiga keenaya ee mucaasiriin dadkan iminka jooga ay ku kacaan waxa weeye, ama ha is ogaadaan ama yaana is ogaanin, waxa weeye arrin aan anigu arkay shaahidtu meel kasto, goob kastoo cilaaja oo aan istaagay waxaan ku arkay sameecadahan waaweyn ee codka iyo mikrofoonkan weyn ee laga hadlo. Soomaydaan arkin? Waxaa loo yeelayaa codka ekada, waxa la dhaha echo. Ekadu waxa waa jabaqda iyo codka oo laba dhacaya. Marka qofku uu joogo meel buura ama meel bannaana, markuu joogo ee uu qayliyo, codkiisu wuu ku soo noqdaa, reflection buu kusoo sameeya. Hebelow markaad tidhaahdo wuu kaa daba qaylinaysaa buurtii, hebelow bay kaa daba leedahay, hebelow, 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 saasuu dhahaya. Marka ekaa la dhada, ekadaas, codkaa ekada iyo jabaqdaa dib usoo noqonaysa ayay adeegsanayaan. Anigoo og oo sameecadaha isticmaala iyo mikrofoonada isticmaala, waxaan ogahay in laga bi'in karo codka noocaasa oo laga tiri karo oo la yaraynayo marka la naaqusinayo ekada si uu codku saafi u noqdo. Laakiin iyagu waxay adeegsadeen cilaajyadaasi codkaasoo laba dhacaya. Sababta ugu weyn markaan anigu fakeray, caqligayga, garaadkayga la kaashaday, waxaan idhi waxbaa lagu dhex qarinaya. Waayo haddii uu yahay waxa la akrinaya ama ruqyada la akrinaya inay tahay wax saxa oo 100% saxa, codka noocaasee laba dhaca ah ee aan waxba laga fahmayn looma yeeli lahayn. Codka saafiya baa lagu hadli lahaa. Waayo sameecadda marka saafi laga dhigo, waad aragteen marka masaajidka iyo aadaanka marka la adimayo si toosa baa loo maqlaa. Laakiin goobta cilaaj markaad joogto waxaad maqlaysaa codkii oo laba dhacaya, ina aladiina, ina aladiina, ina aladiina, toddoba jeer soo noqnoqonaya. Waan fahmi waaye. Marka waxaan anigu u qaatay kulle ra'yigayga weeyaan, ra'yigayga weeyaan. Waayo wax dee 100% maan ma kuma eedeyn karo inaan 100% qof kastoo waxaa sameeya inuu shaydaan mushriga yahay ama sixroole inuu yahay, kuma eedeyn karo. Laakiin anigu ra'yigayga sidaan u fahmay waxa in wax lagu dhex qarinayo. Leesh maxaan u arki weynay hal cilaaj ama kuwa cilaajyada haysta oo codkooda Qur-aanka ay ku akhrinayaan uu yahay cod saafiya oo aan eka lahayn? Waa waxyaalaha shakiga keenaya. Waxaa shakiga keenaya sidoo kale Maadaama iminka cilaajyadu lacag laga sameeyo, lacag wareera ghayrulcaadi, wax aad malayn karaysaan maaha, wax la malayn karaya maaha. Subxaan Allah, lacagta laga sameeyo malayn kari maysid. Maanta anigu haddaan cilaaj furto, sanad gudaheed milyaneer baan ku noqonaya. Imagine, anigu haddaan maanta cilaaj furto oo iminka idinla hadlaya haddaan furto, waxaa noqonaya multimillionaire. I'm telling you the truth. Waxa weye runta ayaan kuu sheegay, millionaire baan noqonaya. Waayo, sababtu waxa weeyaan dadka iminka bulshadeennan Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed xanuunada jinka iyo isha iyo sixirka iyo balaayadaas way ku badan yihiin. Waxaana keenay inay badnaadaan leanno saaxiriintii baa badan, sixiroolihiina cidi wax kama qabanayso, dowladdii soo xidhi mayso. Haddii loo sheego soo lama xidhayo. Haddii maaragtay la kashifo, la ceebeeyo, la dhaho sixiroolaa tahay ama hebel baa tahay, markaasuu qabyaaladii xumeed iyo dhaqankii xumeed ee Soomaalida ku hoos gabanaya. Sidaa awgeed, maadaama saaxiriintii iyo sixiroolayaashii afka ay ka taagan yihiin oo magaalo kasta ay leedahay xaafado sixirka lagu barto, sixirka lagu barto oo lagu sheegayo oo lagu leeyahay xaafadan halkan ayaa sixirka lagu bartaa, gurigaasaa lagu bartaa, hebelka had arkaysid Soomaalita waa sixiroole. Subxaan Allah, gabadh buu sidaa maalin dhaweytalo u saaray, silsilad ugu dhuftay ama tusbax ugu dhuftay gabadhii baa waa laguu sheegay oo anaa arkay buu ku leeyahay. Laa ilaaha ila Allah. Haddana cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Subxaan Allah, maadaama ay badan tahay, markaa waxaa batay cilaajyadii. Cilaajyaduna waxa ku hoos jira kuwo wanaagsan, waa wax dhici kara inay jiraan, laakiin waxa ku hoos jira waxyaala fara badan oo kuwii saaxiriinta ahaabaa maanta cilaajyaynoo furtay. Subxaan Allah. Marka waxaa ka mid a, maadaama ay tahay maal iyo lacag iyo maaragtay xoolo badan in laga sameeyo, in la sawiro qofka mariidka ah iyo bukaanka iyo qofkii bukay oo jin ku jiro ama balaayo ka dhex hadlayso, isagoo baralatia ama maaragtay subxaan Allah bukaana oo sariirta yaalla ama laga qaylinaya in lasoo sawiro. Taasina akhlaaqiyan bay u xun tahay, dhaqan ahaanna way u xun tahay, waayo qofka ficilkaa samaynaya ee cilaajka haysta laba arrimood labadaba jahli buu ka yahay. Diinta xaggeedana jaahil buu ka yahay, xagga cilmiga caafimaadka iyo sida dadka loo daaweynaya jaahil buu ka yahay. Oo diintu inama ogola de in qofka markaa bukaanka ah ee xanuunsanaya, sida qofka cilaajka ku jira oo kale, in la sawiro waa mamnuuc, diinteenu waynaga reebaysaa. Sidoo kale, subxaan Allah, in caafimaadka marka la baranayo, anugu caafimaadkan bartay, cilmiga caafimaadkan bartay, walow aanan dhakhtar noqonin oo dhakhtarka aanan jaamacadda dhakhtarnimada dhammaysanin, laakiin nursing baan noqday, kalkaaliye. Marka wax kitaabka aan bartay waa maxay? Kitaabka ugu horeeya markaad medicine baranayso waa maxay? Ethics baa la dhahdaa, akhlaaqdaa lagu bartaa. Akhlaaqda waxaa ka mid ah inaad ixtiraamto oo aad qasab ku qasban tahay in aad qofka patientka, qofka bukaankaaga ah, in aad u ilaaliso sirtiisa, aad u ilaaliso. Marka Ilaah baan idinku dhaariyey, qof xanuunsanaya oo cilaaj ku jira oo jin ka hadlay ama sixir ku jiro ama maaragtay la dureeyey iyo wixii la midka ah, waxa weeyaan social media lasoo dhigayo iyo tviyada laga soo daynayo, subxaan Allah, la ilaha illa Allah, waxa weeye ma ethics iyo moraalkiiba, ma akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan baa ku jira? Waa maya. Yani haddii dowlad maaragtay xisaabtamaysa ay jirto, dadka waa la xidhi lahaa, waayo liisanka dhakhtarnimada qofka marka la siinaya, ama nursing ama midwifery, gabadha maaragtay umulisada, ama subxaan Allah ambulance hadduu baranayo iyo wixii la mida ee caafimaadba ku halmaala ama caafimaadkaba soo hoosgala, qofkii baranaya waxaa laga saxeexaa marka liisanka la siinayo inaanu patientkiisa iyo bukaankiisa aanu ceebayn. Marka videoyadaasaa iminka jira qofka laga soo duubayo, videoyo yaro gaagaaban oo short ah oo gaaban oo aan weyneyn oo aad moodaysid in loogu talagalay xayeysiis iyo igu soo yaacay, aniga dadka si gaara u daweeye, anaa daawooyin xanuun kasta daaweeye, igu soo yaacay, walciyaadu billah. Marka calaamadahaasi waxay ka mid yihiin kuwa sixiroolaha iyo faaliyaha iyo falowlowga lagu garto. Insha Allah barnaamijkan waxaan idiin sii wadi doonaa, qaybo fara badan baan ka dhigi doonaa. Qaybtan qaybtii koowaad bay noqonaysaa. Qaybaha kale waxaan idinka warrami doonaa sida cilaajyadu ay u cilaajiyaan dadka, waan idinka warrami doonaa insha Allah, iyo wixii ka saxa ama wixii ka khaldan, sidaad adigu isu cilaajinaysid iyadana waxa weeyaan aad baan u xoojin doonaa. Qofku inuu isagu iscilaajiyo ayaa ka khayr badan intuu goob kale tago ama qof bani aadama u hoos tago oo qur'aankii lacag lagaga qaado iyo markaa daawooyin aan la hubin. Waxaa ka khayr badan inaad adigu Ilaahay barido, isku ducayso, adigu isku tufto. Wallahu aclam. Iga raalli ahaada muuqaalku hadduu idinku dheeraaday. Waxaan rabay un inaan tafaasiisha macluumaadka idin soo gaadhsiiyo insha Allah. Wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.